Sii daray. Midkan kalena waa madaxweynihii Oromada, isaguna wuu imaaday oo wuxuu u imaaday inuu isaguna qaato dhulkan hadda dagaalku ka socdo ee Oromadiiyo Soomaalidu isku dirirayaan, inuu isaguna qaato uu, ma garanaysaa, isagana loo saxeexo. Kii hore waa loo saxeexay, soo maaha? Kanna hadda loo saxeexi rabaa. Waaba indhaha isku qabso yaa oo maxaa Soomaalidu usoo haray markaas, markii xaggana dhinacanna ay Canfari qaadato, dhinacanna ay Oromo qaadato? Maxaa ummadii Soomaaliyeed usoo haray? Waa weerar cad oo, ma garanaysaa, uu cadowgu doonaya inuu dhul Soomaaliyeed kula wareego. Dadka Soomaalidana waxaa moodaa hadday qurbaha joogaan iyo hadday gudihii joogaanba inay dad hurdo yihiin oon, ma garanaysaa, indhaha kala hayn oo cabsanaya oo cabsi, mataqaanaa, xero kusoo ooday. Waxaa maanta hadda dagaalaa socda, dagaaladaa socda waxaa la kala dhex dhigay ciidanka Liyu Booliiska ayaa la geeyey meesha. Ciidanka Liyu Booliisku haddii uunan dagaalka gelaynin, uunan dadka difaacaynin dhibaatada haysata, ama aynan, mataqaanaa, maanta wax ay ugu filan yihiin jir, maxay meesha u joogaan? Maxay meesha u joogaan? Haddee rag iyo rag weeyaa, laysku sii daayo. Rag iyo rag weeye. Ilaan maanta oon Oromo kama adkaanaysa rag maleeshiya Oromo ah. Inkastoon anugu odhanaynin waa rag maleeshiya Oromo ah, sababtoo ay tahay raggan dagaalka soo qaaday waa rag jabhadda Oromada waay iyo ciidanka Liyu Booliiska ee Oromada waay oo dharka laga soo bedelay iyo shacabkoodii israacsan baa dagaalka soo qaadaya. Xaggana ciidanka iyagii waxaa la yidhi xabad ma ridi kartaan, wax ku kala dhex jira noqda camal oo kale. Xagga waxay lugahaya gacmaha hayaan raggii cadowga iska celin lahaa ee cadowga meel iska marin lahaa ayuu ciidanka Liyu Booliiska intii loo geeya la yidhi qaqabta. Kuwii kalena weerar bay soo wadaan, kuwanagiina waxaa la leeyahay celiya dadkii shacabka ee Soomaalida ahaa. Taasi waa tii shalay gobolka City ku dhacday oo kale ee, ma garanaysaa, dhibaatada adag. Markii dambe unbuu ciidanku uu u adkeysan kari waayo oo isaga laga bilaabay, ma ogi. Markii hore oo dhan inta ciidanka xero la geeyeyba waxaa la lahaa halkaasuu fafadhiya iyo dadkana ha laydinku dullaayo. Markii dambe iyaga xeradoodii loogu imaaday, markiibay qoriga qaateen ciidanka Liyu Booliiska gobolka City. Maantana waxaa la geeyey dhexdooda, labada maleeshiya dhexdooda la geeyey. Waxa weeyaan waa xabadda ma ridaayaan, kuwii Soomaalida unbay kusoo jeedaan, ha dhaqaaqina, xabad ha ridina. Iyagina waa lagu soo ridaya dadkii shacabka oo waa lasoo weeraraya 24 hour oo xabadii baa ku socota dadkii shacabka. Xaggana waxay leeyihin iyagii doqomada ahaa ee Liyu Booliiska meesha la geeyey ee marka horeba caaqnimadan ku nacay, nacallaa waxaa tihiin ku yaalla bilaa dhiigiinta xumaayo, rag qayrkoodaa dadka shacabkaa laynaya oo kusoo duulay, inay iyaguna inay xabadda rida, iyaguna inay dirayska soo bedeshaan waay. Iyagu haddii dirayska loo soo bedeshay oo dirayska ragga ciidanahoo oo jabhadda Oromada iyo jabhaddii iyo Liyu Booliiska Oromadu ay dharka soo bedesheen, ciidanka Liyu Booliiskuba dharka ha bedesho, dharka shibilka ha xidho, dabadeetana dhulka ha difaacaan, dabadeetana dhulka ha difaacaan oo dadka maleeshiyada garab ha siiyaan. Laakiin ciidankii direyska qabaanu nahay, xaggan Oromadii baa kasoo soconaysa oo dagaal iyo weerar kasoo haynaysa, annagina oo dadkii Soomaalida baanu lugta qabanaynaa. Waxaasi waa wixii horey noo baabi'iyey. Waxaasi waa wax uu Mustafa ku talagalay, uu ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed in cadow uun lugta uun loo qabto dadka. Waxaan leeyahay ciidanka Liyu Booliiska, ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, adeerayaalo, maanta soo Al-Shabaab lama dagaalamaysaan. Al-Shabaaboo weliba Soomaali ah soolooyada umaydaan laabaninoo ma laynaysanoo qacda kuma haysaan. Adeerayaal, kuwan cadowga ah eeba Al-Shabaabtaba kaba sii daranba. Al-Shabaab iyadu inayba naftaada weerar kusoo qaado maogi, dhul weerarkaagama soo qaadaysa ay kaa qaadanayso.
Oo waaba nin Soomaaliyaba, nin Soomaali, nin Soomaaliya wuxuu ka qaadayaa ma jirto. Adeerayaalow, nimankan cadowga ee Oromada ah ee dadka weerarka ku haya, ciidanka Liyu Booliiska waxaan u sheegayaa, meeshaa laydin geeyey sidii geelii baad xero ku xaraysantihiin. Amar baanu sugaynaa baad leedihiin. Rag kayrkiina oo dhiggiinnana intay qoryihii soo qaateen oo Liyu Booliisa ayay shacabkiinnii Soomaaliyeed gamta ku hayaan. Idinkana kuwiinni baa horjooga laydinka dhigay oo laydinku yidhi nin yuuna ka dhaqaaqin. Taas adeerayaal aqli ma noqonayso. Ama rag waddanka difaaca noqda, ama adeerayaal shacabka u baneeya ha isdifaacaane. Adeerayaal, ama shacabka u baneeya ha isdifaacaan, ha u hoosaasinina cadowga. Ciidanka Liyu Booliiska taasaan leh. Maamulkan daciifka ah, xeerkiisa kama kacaha ee waxmataraha ee xerada qandaraaslayaalka xeradana loogu soo xereeyey ee wax alle waxay tarayaan jir. Adeerayaalow, dhegtaana ha u dhigina, dhegtaana ha u dhigina. Haddaad ragtiin maanta Etoobiya maba taalba, amar la kala qaataa maba jirtaba. Etoobiya maanta amar la kala qaataa ma jirto. Walaa ra-iisul wasaaraan amar laga qaadanin, walaa ku kalaan amar laga qaadanin. Nin walaba waa iska isu difaac yo salafkaaga yaa inaad nin walowba adu isu difaacdid. Salafkaaga nin walowba inaad isku difaacid Etoobiya wey. Etoobiya maanta dowlad iyo kala dambayn iyo kala waxwaxayn iyo hadila hebelo hebel ka amar qaadiyo, war waxaasi ma taal. Adeerayaalow, ciidanka Liyu Booliiska ayaan la idinka dhiganin boos haye, boos haye ayaan la idinka dhiganin. New booliiskiyo boos haye ayaan ilmadeer la idinka dhigan. Dadka shacabka haddaydan garab istaagayn oo inaad xabadda ridayn, waa sidii gobolka ka dhacday oo kale, dhinaca Shilaabo iyo ka dhacday, Wardheer iyo ka dhacday oo kale, ee dadkii oo la laynayo oo lasoo weeraray oo cadow dhulballaarsi raadinaya uu dadka laynayay, aad idinkuna maqaarsaar ahaydeen oo idin saa unu daawanayseen. Maantana tii oo kalaad samaynaysaan, cadow baa dadka lugta u qabanaysaan. Taasi kuwaas waaba Soomaali, Soomaalina iyo Soomaalina way isyaqaanaan, laakiin kuwan waa cadow dhulballaarsi, dhulkooda inay dhulka qaataan, dadka Soomaalidana ka tirtiraan doonaya, dadka Soomaalidana xabad xabad u laayaan. Marka waxaan u sheegayaa adeerayaalo, wax laysu hosaasiyaa meesha maanta ma taalo. Dadka shacabkaa laga hor dhaqaaqo, anu taasaan leehay. Haddaan waxba loo tarayn, dadka shacabka ha loo baneeyo, cadowga ha iska celiyaan. Anu wax kaloon odhanayaa ma jirto. Maanta madaxda joogta deegaanka, madaxda midna ka Canfarta yahay, midna ka yahay Canfarta, midna ka yahay haddii la dhado Oromadana ee deegaanka joogana, ka Canfartana oo reeri dhul baa loo saxeexay oo wada ogtiin inuu gobolkii City iyo weliba in kale kusii darsado. Haddii la dhaday kan kalena wuxuu maanta u fadhiyaa in gobolka Daawo loo saxeexo iyo dhulkii qamadinkii iyo heedu ka baxaysa iyo basashii baradhadii adduunka kasoo ga-ayay ee dhulka Soomaaliyeed ah in maanta tig loo siiyo. Wuu halkaa u fadhiyaa, uu kursiga Ina Cagjar ugu fadhiya. Ina Cagjarna waan ognahay, maqaarsaar aan maqaarsaar kala jirin waa isaga. Maqaarsaar hoolaalis ah, hoolaalis mataqaana? Hoolaalis waxa la yidhahda wax uu muuqdo ood moodaysid inuu qof oo Soomaalida waa Jigjiga ogaadaya. Jigjiga taasa hadda loo fadhiyaa. Intuuna Abiy Axmed wuxuu yidhi, intaan xilka ka degin een xilka ka soconin ayaan rabaa Oromana inaan dhul u xalaaleeyo, Axmaarana aan dhul u xalaaleeyo, Canfarna oo reeri dhul baan u xalaaleeyey. Baleeg hadda, Canfarna oo reeri dhul baan u xalaaleeyey oon siiyey. Waa Abiy Axmed ogaadaya, waa qaayinka Oromka, Oromka afka guduudan leh, gudhuuda gudhuudu keenta. Iyo haddii Ilaha idhaahdo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed shalay wuxuu u seexay dhulkii Soomaalida Canfar, isagaana ka dambeeyey. Hoolaaliskan la yidhaahdo Mustafe isagaa dabada ka wada.
Oo ilaan hogaanka isagaa u haya, wuxuuna isagu samee odhaninna ma samayn karo. Hadduu maanta yidhahdo Dhagax Buuri, Qabridahar, Jigjiga saxeex, wuu saxeexay. Waa Mustafa, wuu saxeexaya. Madaxtinimadaadu waxay ku xidhan tahay markasta loogu hanjabayaa dhulka. Waxaanu ku dhahna saxeex, waad saxeexaysaa. Wax kale oo meesha loo keensaday ninka ma jirto. Waxaa loo keensaday keli ah waa nin jilicsan, waa nin ku talagalayna inuu dadka Soomaaliyeed dhulkooda cadowga gacanta u geliyo. Waxaanu meeshaas ku imaaday ma aha madaxtinimo, waa use garayn la use garaynayo, because waa nin jilicsan. Qofka hadduu jilicsan yahayna horeyna kuu wadi maayo, dib kuu wadi maayo. Waana nin ballan lala soo galay, ballan baa lala soo galay. Anyway, anu waxaan dadka ku baraarujinayaa, ummadda reer Soomaali Galbeed waxaan ku baraarujinayaa, adeerayaalow, indhaha la kala furto. Shalay haddii dhul oo dhan ayaa la qaadan rabaa, Nogob baa lagu doodayaa. Idinku wax kalaad ka hadlaysaa. Waxaa lagu doodayaa haddii Ilaahay yidhaahdoy, haddii Ilaahay yidhaahdoy Qubi, berri Fiiq baa lala wareegi doonaa. Nawaaxigaasoo dhan ayaa lala wareegi. Waxaa lala wareegayaa meesha la yidhaahdo meesha Raasaa lala wareegaya. Waxaa lala wareegayaa dhulkaas oo dhan ee wada greenka ee buuraleyda ee quruxda badan ayaa lala wada wareegi rabaa. Waana meesha Oromadu dagaalka ku wado. Adeerayaalow, cadowgaanu iska celina ciidankan yare Liyu Booliiska ee wadkiis galay. Wadkoodiibaa galaye, kuwa awalba la daynaya ma waa kuwa wadkood galay. Ciidankan meelaha la dhigdhigayo ee kolba meel la qotominayo, kolba sida geedi xero lagu xareynayo. Waxaanu sheegaa ciidanka Liyu Booliiska, adeerayaalow, waxba hana difaacina, noo baneeya, anu anagu iska difaacna Oromada. Adeerayaalow, noo baneeya. Hoosaasis, hoosaasis, hoosaasis. Shalayna hoosaasis unbaad gobolka City ka noqoteen, maantana hoosaasis baad halkan ka tihin. Gobolka City ciidanka Liyu Booliska dagaalku wuxuu ku qabsaday markay xerada ka bixi waayeen ayaa xeradooda loogu imaaday. Ma been baa laisku sheegaya mise run baa laisku sheegaya? Gobolka City ma sidii dadka shacabka agtooda qacda loogu hayay, ay dhawaaqa xabadda u maqlaayeen iyo caruurta iyo haweenka la laynaya ay dhagaa ugu dhagaysanayeen unbaa markii dambe xeradooda loogu soo galay iyaga? Ilaa markii carruurtii haweenkii lasoo laayay, iyagana maalin kasta lagu odhan jiray car dhaqaaqa, car baxa, car xabad ridada, sidii loogu hayay ciidanka Liyu Booliska baa markii dambe xeradoodii loogu imaaday. Iskoodii markii dambe isu difaaceen. Markii ay arkeen in iyagii la laynayo ayay iyagii qoryaha qaateen, ay mataqaana looyada laabteen. Tanna idinka arki doona hadday iyagoo xeryaha ku jira Oromadu ugu imaan weyso. Been baan idiin sheegay, because xoog aad dadkaaga ka hagratay iyo difaacidaad dadkaaga ka hagratay, uqubadooda way ku kor imanaysaa. Adoo ciidankii deegaanka isku sheegaya oo ciidankii deegaanka isku sheegaya yaa haddaad ka hagrataan, idinkoo tii shalay City indhaha soo saaray oo tii shalay soo arkay City, haddaad maanta hagrataan oo tidhaahdaan waanu aamusaynaa, sidii gobolka City shalay xabadda uuna idinku markay idiin timaadoon xabadda rida, adeer, maxaad ka sugaysaa? Kolley waa laydinsoo weerari Liyu Booliisow, kolley waa laydiin imane. Adeerayaalow, kuwan kaleba waad garaacaysaane, argagixisadaba beerkaad ka tumaysaan, kuwana waa argagixisadii labaad uune, waayo argagixisadaba Oramaa ka buuxdee. Adeerayaalow, dhulka difaaca. Waxaan iina Cagjaraya odaygan maqaarka ee maqaar saarka intaad warkiisa iska daysaan, maqaar saarka warkiisa intaad meel dhigtaan, adeerayaalow, wadankii, dadkii, dalka difaaca. Nin walba dadkiisii dalkiisa wuu difaacanayaa. Nin Oromaa, ciidan Oromo ah oo ama jabhada ha ahaato ama Liyu Booliis ha ahaatee, dadkooda ku daawan kara cadow soo weerarayaa ma jirtoon idinka ka ahayn. Waxaasina waa wuxuu nabsigu idinku dhacay, wuu laba jibaar idinku dhacay. Iminkana laba jibaar sidoo kale nabsigu idinku dhacaya, sababtoy tahay dadkiini oo lalaynaya xabadda ku socotaad indhaha ka daawanaysa. Ha xabadda haridina baana la yidhi ayaad u joogtaan dadkii dalkaa u joogtaan waddanka. Qoriga hubka waxaa adeer u qaadeen Liyu Boolisow, waxaad qoriga u qaadeen dadka iyo dalkaad u qaadeen. Haddaydan dadka iyo dalka difaacaynina, maxaad qoriga ka wadataa?
Maxaa adeer qoriga ka wadataan? Waay idin dadkiina asaa ugu daawanaysaan? Shalay baa gobolka City siday shacabka loo leynaya xabadda idinka markii dambe laydinla imaaday. Iminkana waxaa lee ciidanka Liyu Booliiska. Adeerayaalow, Oromo dirayska way ciidankooda wuu soo bedeshay, idinkuna bedesha, idinkoon cidna ka amar qaadanin bedesha, ummadda difaaca. Haddii kalayna ahayn, adeerayaalow, u baneeya dadka shacabka ha isdifaacaan. Oromo sida laysaga celiyo waa la yaqaanaa, sida Oromo laysaga celiyo waa la yaqaanaa. Ha u hoosaasinina dadka cadowga. Waan idiin jeednaa, indhaha idinma indhaha mali'in, caqliga mali'in. Maanta waxay sheekadu socotaa inay Nogob Oromo soo weerarto, inay Oromo Nogob soo weerarto ay maanta sheekadu maraysa. Maantana Nogob baa laysku haystaa. Shalayna City bay ahayd, maantana Nogob u ahay. Marka dadka maxaa u soo haray? Waa wax xeradii Qolaji dadkay Oromadu Baabili iyo Balbalayti ka soo eriday, ay Balbalayti iyo Baabili intii guryahoodii dadka Soomaalida loogu galay lagu gubay, iyagoo nool nool lagu soo gubay. Intii yarayda ka soo baxsatay Qolaji intay isugu imaadeen, Qolaji Oromadii uga daba timid. Dadnimo xumo waxaad ka qabtaan. Oromadii ay Qolaji uga daba timid haddana. Ay Oromadii Qolaji ooga daba timid, ay Oromadii haddana Qolaji uga daba timid, oo Qolaji ay dadka ka soo qaxeen haddana. Oo Oromadii Qolaji inta uga daba timid dadkii, dhulkaagii baa weerar ku socdaay. Dhulkaadi qoriga iyo hubka u qaaday eed u xambaartay qalabka ee tiri anaa u dhaartay ayaaba xabadda ku socotaa. Maxaad amarkaasigu uu yahay? Waa inaad horey ka ridaa xabadda. Bes nimankii waxay sameeyeen, xeradii way dhagamareen, way isdhagamareen, way isdhagamareen, way isdhagamareen. Aakhirka iyagaa loo imaaday, iyagoo xoryihii ku jiraa lagu soo weeraray. Maantana exactly sidii oo kalea socota, exactly sidii oo kale ayaa socota. Waxaa la geeyey meesha dagaalka Oromadu ay ka soo qaaday baa layidhi kala dhex gala labada laba shacab weeyaan. Ciidan dhan oo Oromo ah oo hubkiisii wata oo New booliisa oo jabhad ah oo la isku sheegaysa ayaa weerarka soo qaaday. Waxaana laleeyahay laba shacab baa isku qaldamay oo isdirirayee, kala dhex gala orda oo hala kala dhex geeyo ciidanka. Bal yaa dhagaha yaa indhaha la tiri oo dhagaha la tiri oo indhaha oo aqliga laga daboolay. Qof kasta aqligiisu indhahana wax waan ka aragnaa, aqliganaguna waa full oo waa full oo waa time. Soo maydaan garan? Bartiyaa la geeyay nimanka ciidanka ahaa. Dadkii bay hor taagan yihiin. Kuwii Oromada ma aadayaan, kuwii Soomaalida bay hor taagan yihiin. Xabadda ma ridi kartaan, weerarkuna wuu ku soo socdaa. Ogaada, laba goor baa iyagii oo hor fadfadhiya lasoo weeraray dadka shacabka. Laba goor baa lasoo weeraray, inkastoona waxba ku dhimanin. Laba goor baa lasoo weeraray, markii saddexaada haddana lasoo weeraray. Saddex goor ma tahay? Saddexdii goorba nimankani waxay hortaagan yihiin shacabkii Soomaalida. Way diidan yihiin shacabkiina ka hor dhaqaaqaan, cadowga ha iska celiyaan, iyagana xabad kuma ridayaan. Amar baanu sugaynaa, amar baanu sugaynaa, amar baanu sugaynaa. Adeer ogaada, amar baa sugaysaan soo maaha? New bolisow, idinkaa idiin imaanin. Haa, anaa idin tusi iyadoo ciidanka Oromada idin soo weerareen, xeryihiina idinku soo weerareen. Dabadeetana markaasa dhaqaaqaysaan mar oo dhulkii iyo dadkiiba la burburiyo, magaalooyinkii la gubayo, dadkii la laynayo, xoolihii la dhacayo, oo ma garanaysaa Oromo hu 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 oo cawaan ah. Cawaan hadda waa intuu bini aadan cawaan yahay, waa cawlaal oo sano ka abka isir dhulkaas iska lahaa oo Soomaali ah baa la laayay oo guryahoodina laga soo qaatay. Ma u malaynaysaan intay dhulkan Oroma qabsato inay dad Soomaali adaynayso? Waa habeenkii xalaatir way tirtiri dadka Soomaalida calashaan si ayna tifiir dhulka oogu sii yeelanin.
Ayaa dhulka laga tirtiri rabaa dadka Soomaalida. Maxamed, mahadsanid walaalkay. Ayaa dhulka Soomaalida waxaa la doonay in laga tirtiro dadka. Haddaba maanta haddii ciidanka Liyu Booliisku halkaas joogo oy dadkii difaaci la-yihiin, waxa weerarka ku hayaana yihiin rag qayrkood ah, soo dadnimo xumo maaha? Ilaahayda ku dhaariyay, soo damiir la-aan maaha? Ma ina Cagjar baa awal damiir lahaa oo amar laga sugayo? Ina Cagjar bilaa damiir laawo waayo. Damiir laawe hadduu jiro, odaygan bidaarta la ah, odaygan bidaarta leh bilaa damiir waayo. Hal damiiruu leeyahay ma jirto. Xabadiigan isaga hungurigiisaas, hungurigiisa iyo waxa uun u daran kursiga uu ku fadhiyo, intaa basaa Mustafa Cagjar u daran. Wax kale uu u socdaa isagu ma jirto. Kursigaagii ma haysataa? Haa. Lacagtiina ma lagu siiyaa? Haa. Ma dadweynahaad wax ka siisaa? Waa maya. Dadku sooma baabayaan? Haa. Qandaraaska soo cirka maadan geynin? Haa. Ma sixirbaarka soo cirka maadan geynin? Haa. Qandaraaslayaal tuuga waddanka soo maadan dhiibin? Haa. Maxaa kaa galay? Maxaa hee kaa quseeya? Hala baabee wixii baabee, maxaa kaa galay? Mar haddaad haysatid kursigiina fadhidid, ra-iisul wasaarihii Itoobiyana raalli kaaya. Oo ma awalbu ra-iisul wasaaraha Etoobiya dad Soomaaliya naxariisu hay? Ma awalbu naxariis noo hay? Axmaarkani ma awalba annaga naxariis ka sugaynay? Kursiga intuuna ka degin ballan wuxuu ku qaaday Soomaali dhulkeeda inuu qaad uu kala wada bixbixiyo, in boqolo siiyo yuu ballan ku qaaday, waxna inuuna waddanka uga hadlo taasuu ballan ku qaaday. Taasna Mustafe ayaa raalli ka ah. Shalay ilaa xalayna shirki lagu jiray waxaa lagu heshiiyey oo go-aan lagu qaatay in Nogob oo dhan Oromo la siiyo, ilaa Baali, Nogob, ilaa iyo dhulkaasoo dhan isku wada xidhan inay Oromo qaadato. Daaqate, Dulashe, Nogob, buuraha Nogbeed, adduunkaasoo dhan inay Oromo la kacdo. Dabadeetana halkaas lagu kala farxasho. Uu yidhahdo, anugu awalba intaan baanu imid inaan kala bixbixiyo dadka, kalana ereriyo, iskuna dirdiro unbaa awalba laii keena, wax kale laiima keena aniga. Dabadeete isaga akoomada lacaguu ka buuxsaday, caruurihiisina oo reeri wuu dhoofsaday. Wax waddanka ka yaalana ma laha, wax joogana ma laha. Wixii oo dhan uu dhaqaaqay, isagoonbaa jooga. Wiilashiisa wandhay dagaal miyuu geeyey? Waa maya. Miyuu yidhi orta dhulka difaaca? Waa maya. Carruurtiisa oo dhan wuu haystaa, wax kasta xagga dambuu dhigtay. Wixii dhiban waxba kama gelin isaga. Intii kalena ciidanka Al-Shabaab buu madaxa u geliyey. Uu yidhi orda gudaha Soomaaliya gala, ka dagaalama. Al-Shabaabna isagaa wata. Maan runta ka hadalno? Al-Shabaab kow isagaa keenay. Al-Shabaab isagaa fareen la-ah, isagaa wata. Ciidankiina wuu ku baabi'inayaa, isagoona dhinac buu iyaga fareenka leeyahay, uu calaqaad kala wataa. Aniga idaaya, waxna ha iyeelina, waxaydun idinku samayn kartaan sameeya, waddankana soo gala. Ciidamo hubaysan oo carrada ka badan oo Al-Shabaab uu waddanka soo dhexgeliyay. Waxaan idiin sheegayaa, adeerayaalo, maanta haddii aan runta ka hadlo, wax amarka la qaata ay ma jirto. Etoobiya wax amarka la qaato male. Dadka amarka sugayo iyo madaxweyneaan sugaynaa iyo amar dowladeed baanu sugaynaa ummadda oo u canaadayo, dee idinka idiin taallaa. Laakiin adeerayaalow, waxba ma difaacaysaan. Ciidanka Liyu Booliska u baneeya dadka shacabka. Haddaydan sida ragga kayrkiina soo bedelanayn dirayska ciidanka oo Oromada dirayska soo bedeshay, nin shacaba dagaalkan kuma jiro. Waxa dagaalamaya, dadka laynaya, waxa ee kusoo duulaya waxa weeyaan ciidanka Liyu Booliska ee Oromada iyo ciidanka iyo jabhaddii oo Oromada ee Ola la dhihi jiray. Wax ka cid kale maaha, adeer. Oromana waa isku wada raacsan tahay, laakiin annagu iskuma wada raacsan. Annagu waanu wada kala maqmaqanahay, waanu iswada xastaynaa. Markaan waxaan odhan lahaa, adeerayaalow, dagaalkan ha loo midoobo, dagaalkan qoryaha ha la wada qaato, hala ani amarkayga ha la qaato, ka Mustafiya kaygaa saxan.
Amarkayga iyo amarka Mustafa, amarkayga saxa. Mustafa waa hoolaalis, inuu boqonta nagooyo moogiye, xadhig laba xadhig isuguma kaayo xirayo. Laakiin anigu waxaan sheegayaa inaan isdifaacno. Wax saxan ku hadlaya aniga, inaan isdifaacno, ciiddeenna difaacano, dadkeenna difaacno, intaan guryaha laysugu soo gelin, guryaha laynoogu imaanay inuu ku dhex jirjirno, inaan isdifaacno oyna Oromadan cawaanta iska difaacno ee cawaanta kala jira aan iska difaacno. Adeerayaalow, dhexda ha loo xidho, walaa qurba joog walaa qaran joog, walaa qurba joog oon anigan ka mid ahay, walaa qaran joog. Ha laga istaago fadhiga, fadhiga ha laga istaago. Anu maano waddankii jooga sidaan u hadli lahaa maanta? Dadkayga miyaan baraarujin lahaa? Hal wax oon sheegi karaa mayna jirteen. Saan baan indhaha hoos ugu fururin lahaa. Haddaan waddankii joogo, hal hal dadkayga aan u sheegi kari lahaa ma jirto. Ee waaba intaaba qurbaa joogaabaan neefsanayaa oonba hadlayaa oonba haa aan leeyahay hala istaago. Ee haddaan waddanka joogi lahaa shalayna, dadku waa country free, qof walba uu ka hadli karaa ideadiisa, wixii annaga wax noo taraya ee ummadadana wax u taraya ninkii ka hadlaya anagu ma diidayno. Laba eray haddaad iska daba aad tirahdidna, jeelka hore hadda lagaa geynaya. Aad tirahdid halkaas dagaal baa dagaalka yaashii ku yidhi soo qabta. Adeerayaalow, arrimahaasoo dhan baa socda iminkana. Dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa horta ka jirta dhinaca deegaanka Soomaalida. Xaggana ciidanka New Booliisku waxay kagala jiraan dhinacan iyo dalka Soomaaliya gudihiisa welibana oo inside-ka ah waxay kula jiraan dagaal. Qoladii Al-Shabaabta ahayd ayaa dagaal lagula jiraa. Al-Shabaab la baabi'i, iyaduna wax baabiisay. Al-Shabaab la baabi'ey, iyaduna wax baabiisay. Odayga Cali Dheerana, adeerayaalow, Cali Dheere ninkii run iyo been doonayo, Cali Dheere wuu dhintay, wuxuuna ku dhintay gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer ayuu Cali Dheere ku dhintay. Cali Dheerena wuxuu ahaa cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Dadu oo u calaacalayaanba arkayba Cali Dheere. War ilaan qof kastaaba ilaan cidun buu lahaa yaa, ilaan qof kastaaba qolo unbuu qof unbuuba unbuu ka soo jeedaa dee, soomaa? Cali Dheero loo calaacalayana waan arkay oo dad u hadlayaan, ay leeyihiin maxaad ka rabtaan geesiga? Dad labaan indhahayga saaray. Waxaa weyn, adeerayaalow, Cali Dheere wuu dhintay. Ninkii ku nixi iyo ninkii ku farxiyoba, Afdheer buu ku dhintay. Gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida ayaa lagu dilay, halkaasuuna ku dhintay. Dagaal buuna halkaa ku galay, duqaymana way ku dhaceen, dagaalna wuu ku galay halkaas. Dhaawac buu ahaa markii hore, markii dambena adeerayaal wuu dhintay. Gobolka Afdheer buuna ku dhintay. Igana soo qora, Cali Dheer ha soo fariista, car ha hadlo. Sooma noola, ha soo fariisto. Ma Cali Dheere oo nool baa aamusi lahaa? Ilaahaan idinku dhaari, rasuulkiisaa idinku dhaariye, Cali Dheere oo nool miyaa aamusi lahaa? Daqiiqadba wuu soo fariisan lahaa. Waxaa weeyaan annagu saasaanu yeelayna, waxa weeyaan itaquladaasu hayn lahaa. May, ma noolaade reyaal, waa la cunay, waa la cunay. Ninkaa axmuqaa ee axmuqu dhalay waa la cunay, adereyaal. Ciidanka New Booliiskuna gudaha Soomaaliya ka dagaalamayaan. Rag badan way naga dhinteen, Allah u naxariisto. Halkanaa uga tacsiyadeynayaa wiilashii dhintay New Booliiska ahaa een cidina sheegaynin, ee waalidadooda laga wada qarinayo, ee la leeyahay maynan hebel dagaalku ku jiraa. Allaha u naxariisto. Aniga walaaladay baa ku jira, walaaladay kuwa gudaha Soomaaliya ka dagaalamaya ku jira. Habeenka caawa ana inay dhinteen iyo inay nool yihiin xabad laga ogyahay ma jirto, xabad laga ogyahay ma jirto. Saa cid kuu soo gudbinaysa mabaleba. Kuwii dhintay baa la diidan yahay in lasoo gudbiyo. Somadangar ciidanka dhintay ee hadda dadkoodii wada moodeen inuu nool yahay ee halkaa ku wada shahiiday, adeerayaalow, dad baa haddii la dhado, dad baa haddii la dhado diidan In la soo sheego oo qarinaya somaydaan garan. Ciidanka iyaguna wax badan bay dileen, oo waxay dileen toddoba nin oo saraakiil ah oo Al-Shabaaba. Cali Dheere ku dar sideed. Sideedan ninba way la kaceen ciidanka Liyu Booliska, laakiin iyagana way baaba'een. Sideeddaa kelima 100, 250 askari oo ciidanka dagaalyahamiinta Al-Shabaaba baa dhintay. Sideedaa ninna way ku jireenoo waa rag gooni oo iyagu magac le bay ahayd, oo toddoba nin oo saraakiisha iyo afhayeenkii Al-Shabaab oo Cali Dheera oo isagu dhintay, wiigii hore dhintay, dhaawac u dhintay. Intaas oo weliba caan ana way ku jirtay. Ilaa 250 ninna waa la isdul saaray. Ciidanka Liyu Booliiskuna wuu dhintay. Ma been baan sheegnaa mise run? Way go-een iyagana, say tahay iyaguna u go-een, laakiin marna ma gaarayaan 200 iyo something, ma gaarayaan. Ciidanka Liyu Booliiska inta dhimatay 230 ma gaarayaan. Markii aniga iigu dambeysay 50 bay marayeen. Maxaa u qarqarinaysaa? Gaalo jabkeeda qarsataa. Haye, jabkanagaa marka qarsanaynaa. Adeerayaal, wiilasha sheega, reer bay ka wada dhinteene. Sheega adeerayaal, wiilasha sheega, hebelguu dhintay, hebelguu dhintay, hebelguu dhintay dhaha. Markii ugu dambeysay 50 nin bay marayeen. Waa loo qarinayaa. 50 bay marayeen. Inoo qariya, inoo qariya, inoo qariya, hayna sheegsheegina, hayna sheegsheegina intay naga dhimatay, hayna sheegsheegina intay. 50 wiil bay marayeen kolkii hadda igu dambeysay ani, oo weliba daraadahayd. Ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa xalay, ilaa habeen hore dagaaladii dhacayna, ilaa shalay socdayna kusii daro iyagana, ilaan xabaddu indhama lehe. Maxaa u qarqarinaysaa? Shalay dilardoy daraad 50 bay marayeen, maantana kuwii kale dhintayna. Al-Shabaab baaba'day horta, Al-Shabaab baaba'day oo Al-Shabaab ma noola, oo New Boolisku way kor mareen sidii daadkii, sidii baalkiiba saa u dul mareen. Laakiin annagana rag baa naga dhintay. Ragganaga maxaa u qarinaysaa? Waa wiilashanada loo qarinaya, waa wiilashanada geeriyooday loo qarinaya. Ninkii ugu sarreeya ee markaa ciidanka ah ee markaa ugu sarreeya unbaa lasoo sheegay, sidii daraad wiilkii, Allahu naxariistee, ciidanka watee ee halkaas ku dhintay. Isagubaa ciidankiisa ciidanka ugu badan ee dhintay ee lasoo dhigayay sawirkiisa ee New Booliiska ah. Adeerayaalow, meeshan waa la go'ayaa. Shalay baa kuwii gobolka alxaaq casar baana loo eedaamay. Shalay baa kuwii haddii la dhadooy gobolka City ku dhammaaday waalidadoodii laga wada qariyo, mushahar ilaa hadda lagu qaataa magacyadoodii, ilaa hadda dowladda Etoobiya mushahar lagaga soo qaataa. Kuwana waxaa la doonaya sidaasoo kale in mushahar sidii un loogu qaato oo lacagtoodu soo dhacdo, ilmihii iyo eheladii ay ka tageenna aan la siinin. Rag kale oo af waaweyne jaabka ku shubtaan nin dhintay lacagtiisa, magaciisa in meesha laga tirtiro. Ruuxa nin dhintay iyo kabiisu israaco soo lama dhihi jirin. In qofka liistiga laga tirtiro oo magaciisii la baabi'iyo, dowladda Itoobiyana loo gudbiyo, la yidhahdo intaasoo nin baa dhimatay, mushaharkooda ha laga reebo. Ma jirto. Mushaharka rag way wada nool yihiin, soo shuba unbaa la odhanaya, soo shuba. Mushaharkii sidii unbaa lagu cunaya ilaa hadda, sidii baa lagu cunaa. Intee wiil oo dhimatay, boqolaal ilaa dhowr kun oo wiil oo New Police oo dhimatay, lacagtooda mushaharkooda wuu soo dhacaa, waa lana cunaa. Rag baana cunaa oo qaata oo afka waaweyn u dhigta, afka u dhigta. Cudur ka qaada Ilaahay idinki tee bisha idinku dishay. Saa nin dhintay xoolihiisi bay cunaya, caruurta xataa ma siiyaan agoonta ah uu ka dhintay, uu wiilkaas mujaahidkii ka dhintay ma siiyaan, iyagaa cuni oo qaadanay. Qandha idin wada dishayda. Marka waxa weeyaan adeerayaalow, arrintu halkaasi maraysaa. Anyway, dagaalku wuu socdaa. Al-Shabaab islaamahoodii xataa waa la qabsaday, wax kale iska dhaaf, islaamahoodii iyo caruurtoodii baa guryaha loogu tegay. Inkastoon leeyahay aniga caruur iyo islaamayaan waxba la yeelin, Anigu inkastoon taas leh oon taas soo jeedinayo, oonan anigu marna odhanaynin ciidankani caruur iyo islaamo dila aanan odhanayn, laakiin ciidanka Liyu Boolisku way dul mareen, way dul mareen, kabahay la dul mareen. Waxa weeyaan halkaas intii nagaga dhimatay Allah ha u naxariisto. Wiilashanada la wada qarinayo ee geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay. Al-Shabaabna, adeerayaalo, ninkii u sarreeyay waanu cunnay, annagaa cunnay, ciidanka yagaa cunay oo afka u dhigtay. Raggii ugu sarsareeya Liyu Booliiskaa cunay. Haye, maanta waa waxay maanta Al-Shabaab ay leedahay aanu la shirno madaxda Soomaaliya, aanu madaxda Soomaaliya la shirno. Madaxda Soomaaliya ogolaanaysa waate Xasan Sheikh iyo Xamse ma ogolaanaya Al-Shabaab aan la shirno? Mise waxay moodayaan waddanka inay joogaan odayaal dhaqameedyadii shalay? Waxayba soo gooyeen baa li amar ah lacagihiis 2 sano lacagteed inay soo horumariyaan dadka shacabkii. War Al-Shabaab, war Al-Shabaab ilaan waddankaba iyadaa haysatayba. 2 sano lacagtood bay dhaheen gobolka Banaadir ha soo xareeyaan sanadkan iyo sanadka soo socda bay dhaheen. Lacagtaanu idinka qaadi jirnay baanu hadda u baahannahay inaad akoomada noogu soo shubtaan. Dadku allo, dadka maxaa allo, dadku dhibaata dadka haysata. Waxaa la soo businesslayaalka way soo dhex qaadeen baa layidhi. War maxaa sameynaa? War maxaa sameynaa? War maxaa sameynaa? Amar baa laynoo soo goyey. Dowladdiina waxay tiri nin alla ninkaanu aragno isaga oo lacag bixinaya Al-Shabaab, inaad adigu inaad Al-Shabaabtaba adaa kasii daran baa layidhi, lagu tooganayaa, car isku bixiyaa la dhahay. Adiga qaar businesslayaali way diideen baa layidhi, qaarna way ogolaadeen baa layidhi, laakiin kuwii ogolaaday liistigoodaa la keenayaa ee Al-Shabaab lacagta siiya. Waa la wada yaqaanaa nimanka oo bahalkii akoomaday ku shubi jireenna waa la wada ogaaday, sirdoonku way wada ogaadeen. War adduunya waa isku qasan tahay ee Soomaaliya, taasna ha la wada ogaado. Newskaasa hadda soo kordhay inay Al-Shabaab sanad hore iyo sanadka soo socda iyo sanadkan iyo sanadka soo socda inay doonayso lacagtii canshuurta in la siiyo iyada, dakhligii la siin jiray in gacanta loogu shubo iyaga. Dowladdii iyaguna gambar gaaban ay isugu fadhiyaan. Car waa ninkii lacag bixiyaa layidhi. Xasan Sheikh baaba ku khudbadeeyey buu. Xasan Sheikh wuxuu yidhi lacagta laydinku baabi'in waa tad idinka jeebkiina ka bixisaan, jeebkiina waxaad ka bixisaan baa idinka laydinku dilayaa buu yidhi. Waana runtiis dee. Haa, tiiba hadda socota. Anyway, hadalkaygii intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ninkii iisii share garayna oo iisii share gare, ninkaan iisii share garaynin oo iisii share garaynin, idinkaa idin jirtaa. Kolley aniga waxaa xaqiiqada ah unbaan ka hadlaa, xaqiiqada dhabta oon biyo aan anigu gabasho iyo waxaas ma aqaano. Aniga xaqiiqada iigu imaada. Waxaan idinka sheekayna waa wax wada run.